Ku waco wuxuu samaynaya waa aragtay, laakiin Ilaahay martiqaadka uu kuu diyaariyey waa waxaan mataqaanaa aan la sheegi karin weeyaan, waa waxaan la arki karin weeyaan. Waxa jannada yaalo waxa weeyaan maa laa caynu ra'ad weeyaan, walaa samicat udunun, walaa qadra calaa qalbi bashar weeyaan. Waa waxaan weligaada arkin, waa waxaan weligaa qalbigaa ku soo dhacaynin, waxaan weligaada dhigahaada ku soo dhacaynin ayaa jannada yaallaan. Janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku diyaariyey gabdho mu'minaad oo lee ku diyaariyey, oo xoorolaciin buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku diyaariyey. Xoorolaciinta gabadha ugu saraysa waxaa la yidhahdaa Lucbaa la yidhaahdaa. Lucba halkanna waxaa ka tagan 70, halkanna waxaa ka tagan 70. Lucba waxay leedahay: "Naxnu raadiyaatu falaa naskhidu abada, naxnu muqiimaatu falaa naxla abada, ayna istaaduna wa ayna rijaaluna?" Lucba meherkeeda geel dhimanayana ma aha, doolarna ma aha, dinaarna ma aha. Waa waxa weeyaan waxaa iskale ragga ducaadda ah, Ilaahay diintiisa, dacwadiisa har iyo habeen u taagan, qowlka Ilaahayna mar walba rumeeya. "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin." Waxaa wejiga u qoran Lucba: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Maxaa la yidhi? "Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar." Kuwa wanaagga fara, xumaatada reeba ayaa Lucba guursanaya. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala dunida markay joogeen Ilaahay iskeligiisa caabuday, oon cibaadada Ilahay keyrkiisa ku darin, oo mataqaanaa Ilahay subxana wa tacala keyrkiisa waxaan u gowracin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nadar ay ka galeen bis mooyaane cid Ilahay keyrkiis nadar ayna ka gelin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa ay tala saarteen, oo Ilaahay subxana wa tacala keligiisa ay rajeeyeen, oo yaqiinsan Ilaahay subxaana wa tacaala la kulinkiisa maalintii qiyaamana ciddii Ilaahay oo shirki u samaynin janno inay gelayso, ciddii Ilaahay ishraaku billaahi samaysana naar inay gelayso, kuwaarayso. Faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahum annaar wama lilaalimiina min ansaar. Saan ognahay walaalayaal, adduunyadan waa laga intiqaalaya, waa laga socdaa. Qolo maanta ay baxaysaa, qolo way soo socotaa, qolo way sii baxaysaa. Waxaa waaye adduunkan shay walba aad ku dhimataa lagu soo saaraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yabcath Allahu kula cabdin calaa maa maata calayhi," kama qaala sal alla alay wasalam. Qof walba wuxuu ku dhintoola la soo saaraya. Hadday muusika ku muusika lagula soo saaraya, haddii mataqaanaa adkaar iyo Qur'aan akhris ku jirto, Qur'aankii aad akhrin lagula soo saaraya. Haddii aad mataqaanaa haafil ahayd, haafilnimada lagula soo saaraya. Haddii aad munkar ku jirto, munkarkaa lagula soo saaraya.